Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya kabaldaariga, xaaladda kooxda Manchester City iyo ganaaxa runtii lagu ridayo iyo kooxaha Ingiriiska iyo siday ugu faraxsan yihiin. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Premier League finalka, semifinalka ay Madrid ciyaari doonto iyo weliba qalinjibinta Messi. Waa kale saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Bal markaan aan eegno waxyaabaha ugu waaweyn caawa kamaldaariga. Aan ku horeyno horyaalada. Kadib markii toddobaadkan Man City ay kuftay, Arsenal ay kuftay, Manchester United ciyaarteeda soo adkaatay, haddaba super computer ayaa saadaashiisa ku laabtay, wuxuuna hadda qiyaasayaa weli kooxda horyaalka ku guuleysan karto. Waxaana super computer uu aaminsan yahay weli Arsenal haysto fursadda ugu badan horyaalka lagu qaadi karo, waxaana uu aaminsan yahay in geedkan iyagu ay gacanta ku dhigi karaan maalinta kama dambaysta. Horyaalkan Arsenal baa qaadaysa uu leeyahay runtii, Man City labaad ay ku dhamaysan doontaa uu leeyahay, United saddexaad bay ku dhamaysan doontaa uu leeyahay runtii, halka Newcastle afraad ku dhamaysan doontaa uu leeyahay. Yani taasoo ka dhigan in Tottenham iyo Liverpool iyo Chelsea sanadkan ay meelaha ku dhamaysan doonaan. Weliba Liverpool iyo Chelsea waxa weeyaan tartamada Yurub xataa inay helayaan lama arkayo. Marka waxa uu leeyahay super computer weli geedkan Arsenal baa qaadi karta. Waanu markaan ku lahaa Arsenal sanadkan wax dhaama lawaa. Dadka Arsenal wayaabin, waxay leeyihin warniyo sanadka horyaalka idin bahlaysnaa. Yani waxay isleeyihin horyaalkan niyo sanadkan meel cidlo idin yaala isleeyihin. Runtii waa saxo nimayo, wax idinka fiican an waa waayey daacadii wax idinka super computer maalin kasta ku adkaysto geedka Arsenal la qaaday uusan xataa ka cabsanaynin, oo Arsenal mararka qaar iska kukufi jirtay, iska wareeri jirtay, oo la leeyahay iyaga qaadaysa, anigana aan taaganahay weli City wax weli Arsenal wax dhaama lawaa. Markaan leeyahay waxaas dhan waxay kutusayaan walaal waa dad ma hayno, dadkii dad zeeray noqdeen nimankaana ugu roronaa Carabta ah eber iyanu yihiin sanadka runtii. Marka wax iyagu Arsenal dhaama lawaa, walow Man United qudheedu ay tahay, laakiin koox kalo oo yacni u muuqata inay dhaami karto City ya way u muuqan kartaa, laakiin geedku waxaa leeyahay weli Arsenal baa gacanta ku dhigi doonta. Laakiin Liverpool sida saadaasha aad ka arkaysan sanadkan waxa weeyaan meelaha xun bay ku dhamaysan doontaa, Champions League way ku waayi doonaan. Champions League baad ka hadlaysaan, Liverpool xaaladii ku sugan tahay waa xaalad Liverpool ya ay habeenku joogto booska 20aad ee horyaalka Ingiriiska. Dhibc maa laga jiraa isleedahay miya? Brian wax la jiro la sheegayo micnaha wax caawur Liverpool oo dhibca laga jira isleedihiin, ma laga jirin. Laakiin sida sanadka cusub loo gal Liverpool waa barelato, waa zero. Ilaa hadda sanadka cusub loo gal Liverpool xataa marna maanu guuleysan horyaalka. Haddii Premier League laga xisaabin lahaa marka uu dhashay sanadka cusub, Liverpool caawa waxay joogi lahayd booska 20aad horyaalka joogi lahayd, iyagoo hal dhibco weli haysta. Yacni sanadka cusub oo dhan Liverpool waxay horyaalka haystaan hal dhibcood bay ka haystaan. Marka yacni la eego qiimeynta kooxaha bottom halfka, 10ka hoose, haddii la qiimeeyo xaaladooda Liverpool caawa, yani iyo dhibcahay ka heleen sanadka cusub sida loo galay ya ee 2003, Liverpool caawa waxay 20aad bay joogi lahayd. Yacni 10ka sare iska daa, 10ka dhexe haddii la fiirin lahaa mid kasta natiijadu kasoo hooyey sida sanadkan cusub loo galay, Liverpool meesha ugu dambeysay joogi lahayd. Marka Liverpool caawa oo kale ya haddii lila horyaalkaba halkaa lagu gabagabeeyo oo sanadka cusub wixii yani mataqaanaa sanadka cusub iyo haddii Premier League meesha uu ka bilaaban lahaa January, haddii la bilaabi lahaa oo Febraayo caawa lasoo gabagabeyn lahaa, nimanku sanadkaas soo socda Serie B bay ka ciyaari lahaayeen. Marka Liverpool caafimaad ma hayaan. Waa saacadii ugu dambeeyay xataa waxaan arkay Alisson dhahaya ya saan shaqa ma ahan, saan waa ku Champions League waynayna wuri xagaga dambe. Midda kale waan ku daalay wuri, waan ku caajisnay saan shabaqa kubadda ugu soo dhex bixinay wuri, waa caajisay, waxaa naga dhalay wuri goolal maala yacni. Marka Liverpool shi xooga badnayd ayaa xaalkeedu wuxuu marayaa caawa inay booska 20aad ka joogaan ciyaaraha Ingiriiska. Qiimeyn lagu sameeyey 2003 dhibcaha ay heleen kooxaha qaybta dhexe ama 10ka ugu hooseeya, waxa weeyaan nimankaa meel xun bay ka joogi lahaayeen. Midda kale Manchester waxa weeyaan waxay bilaabeen Ten Hag ball ayay bilaabeen runtii. Ya ninkan waxa weeyaan caadi ma ahan, wuu bedelay Manchester oo dhan, rag buu kasoo saaray ciyaartoogii, kibirkoodii wuu jibiyey, nidaamkiisii ayuu ku shubay. Hadda bal fiiri toddobaadkan Manchester ciyaartii ay la ciyaaraysay Crystal Palace, gool ku dhalinaya Rashford 14 baas kadib ayaa lal runtii ka warnay. Yani ciyaartooy walba oo Manchester kubadda wuu soo taabtay marka laga reebo laba nin mooyaane, waa Varane iyo goolhaye David De Gea. Inta kaloo dhan inta banooniga dhag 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 gola. Manchester waa war waa waxaan waa war waa kuu sheegay, war waa kugula daalay. Nimankan waa soo dhigteen, nimankan farahay ka baxeen, nimankan faraha way ka baxeen. 14 baas waa Ten Hag, waxa weeyaan baas weeyaan runtii, iyo waxa weeyaan Ten Hag ball baa bilaabatay runtii, waad arkaysaan 14 baas baa lagu dhaliyay goolkii Rashford. Marka nimankii way soo caafimaadeen. Waayahay, bal haddaan Premier League joogo aan ku darna xaaladda caawa City maxaa ka cusub? Goormaa City ganaaxeedu dhacaya? Ilaa hadda waqti cayiban ma jiro oo City la ganaaxayo. Waxaase caawa sida saaka baan soo sheegnay, kooxuhu Premier League waxay rabaan in Man City xagaaganba la ganaaxo, taasoo dan ugu jirta Arsenal. Nimankan dhibcaha laga jiraa, Serbia loo celinayaa.
Haddii dembi lagu helo. Hadda caawa warkii waa lasii xoojiyay. Sky Sport ba warkaas saaki ayuu jiray oon soo sheegnay. Iminka Sky Sport waxay leedahay dhammaan kooxaha Premier League waxay doonayaan in Man City laga laado horyaalka Premier League, heerkood in laga saaro oo heerka labaad loo tuuro haddii lagu helay dembigan, bay leeyihin runtii, oo 9 sano Man City soo galaysay. Yacni 9 sano lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay Man City 100 jeer ka badan inay gashay, maxaa leedahay, yani ay jibiyeen xeerkii dhaqaale wanaagga, hadday tahay xayisiimaha, hadday tahay lacag isdabamaraynta, hadday tahay dhaqaalaha ay bixiyeen. Nimankan xeerkii way ku ciyaareen baa la yidhi. Marka kooxaha Premier League waxay doonayaan nimankan in laga saaro horyaalka haddii dambi lagu helo. Marka koox hele mis jeclo, caanoley mis jeclo, waxa weeyaan nimankan hariif ay isku yihiin, waxay rabaan Man City in la laado, waana dhibtay kuleeyihin. Hadda Man City dhowr iyo tobankiisa lasoo dhaafay Premier League kubadda cagta way qabsadeen. Marka City marka waxa weeyaan xaalkoodu waa sida ka Premier League. Marka kooxu waxay bushgaraynayaan in Man City la ciqaabo, laakiin weli ma jiro time hadda cad oo la sheegay City ganaaxaas in lagu qaadi doono. Sanad xigay noqon doontaa, hadday noqon kartaa dhowaan, sanada ku xigay bay noqon doontaa. Hadda iyagu waa lasoo dacweeyey ee laguma helin dembi. Haddii marka dembigan lagu helay, bay leeyihin kooxaha Premier League, nimankan naga fududeeya, waana dhibeen, waana dhibeen, fududeeya, Serie B-da lagu tuuro. Laakiin hadda waxaan ba kuu sheegaya caawa Man City xataa Serie B-da xataa ma heli doonto, xataa Serie B-da ayaanu Man City loo hayn. Kooxdan waa jibinaysiin, iska dirhaya. Markano kooxdan oo carabta ah inaad jibisiinaa rabtiine, so iska dhaafa kooxdan. Waxaa dhahdeen wariya dadkan kala fasaxa, adina carabow kooxdan lacagtaas kule iska gad isdhahno, kooxdan waa diloysiine. Xataa qolyaha heerka labaad Premier League waxay leeyihin Man City nooma ciyaareyso, haddaad soo ganaxdaan ood horyaalkiina kasoo saartaan, wallahi anaga nooma imaanaysay leeyihin runtii. Ka warne nimankan carabeed waa marka waa buduuqoysiin ciday shuqul gaalkow odagan carabta lacagtiisa ku dheeloysiine, inaad odagan inaad waa buusaysiine odagan usheega runta no, maxay uga gambanaysaan? Marna UEFA odagan soo weeraraya maskiinkan, marna Premier League soo weeraraya odagan. Wixiisa usheega odagan, waxaad dhahdaan anaga carab ma ogolin dhaha. Ya maxay tahay nimanka maxaasan u yeelaysiin? Marka waxaa lagu leeyahay caawa war weyn kalaaba soo baxay. Hadda haddii Premier League laga soo saaray nimankan, intay aadi lahaayeen? Horyaalka heerka labaad ay aadi lahaayeen. Kadib hadday kasoo baxaan horyaalkooda kusoo lama ogtahay heerka labaad taa ma ogola horyaalka. Xiriirka EFL ka England ma doonayaan baa leeyahay Man City in horyaalkooda la keeno. Haddii City ganaaxan lagu soo qaado oo heerka hoose loo soo celiyo, meelay xataa ka ciyaarta ma laha. Waxaana nimankan ay leeyihin anaga nidaamaa noo degan, nidaamkeena oo ah keliya saddex kooxood in Premier League inooga imaan karto oo ah kuwa heerka hoose usoo laabtay. Yani waxay kala jeedaan kaalinta 18aad, 19aad iyo 20aad bas anagana soo dhaweynayna bis, cid kale anaga makuso. Hadda Man City ma ogtahay, yani iyagoo heerka hoose waxaa loogu soo celinaya ma aha inay dhibc ahaan liidata, ma ahan oo heerka hoose laguma soo celinayo, ee waxaa loogu soo celinaya ciqaab ayaa loogu soo celinaya. Aw EFL waxay leeyihin horyaalka heerka labaad waxay taagan yihiin anaga shuruucaa noo degsaneed, shuruucda horyaalkeena heerka labaad in lagu soo biro waxay ahayd kuwii horyaalkii heerka labaad aaba shuqulayno macnaa wuxuu taagan yahay aniga see lagu soo biira, aniga nidaam ha laygu imaada camal. Wuxuu taagan yahay aniga saddexda Premier League kasoo hortay bis ay imaan karta, niman kaloo si kale loo soo tuuray habarteeda ka tahay horyaalkeena kama ciyaarayan bay leeyihin. Waa Ilaahay amarkii waraya ninkan carbeed maxaa saa loo yeelaya? Marka xaaladdu halkaa bay caaw maraysaa. Xitaa heerkii labaad ayaa City lagu sii haystaa, horyaala laga qaadaya laleeyahay runtii, dhibcaa laga jira laleeyahay runtii, lacagahooda suuqa la xadidaya baa laleeyahay runtii. Waa haddii dembigaa lagu helo. Premier League kuwa weyn waxay leeyihin hadda ha laga fududay nimankan, hadda hala fududay leeyihin runtii. Xataa madaxweynaha La Liga Javier Tebas nin la yiraahdo runtii, madaxweyne xogaa iska yara shubay shubay, waa macnaa daacadii asaga waxa weeyaan waa nin aad yani u hadal badan weeyaan runtii. Xataa wuxuu ku leeyahay aniga Madridan taageera, Barcelona waxa weeyaan heblow ma qaadan karto, misay ku qaadan kartaa? Xoogaa markaad madaxweyne tahay xoogaa waxaa la rabaa mugta inaad xoogaa shuruucda xoogaa asaga saas ma ahan, waa fardhina asaga warkiisa. Waa nimanka Barca, waxay dad Barcelona uqdada ugu jirta league waxay tahay ninkaas oo kale hadla, wuxuu ku leeyahay aniga weligay Madrid baan ahaa, uu ku leeyahay runtii, ma kaa qarinayo. Wuxuu ku leeyahay Mbappe hala ma qaadan karaan Barcelona, tabar ma hayaane, haddii wax qaadan karta Real unbaa qaadan karta maaloodu yiri hadalkaas yiri. Carabtana sidoodu waa necab yahay ninka, ilaan carab waa ninkii horyaalkoodii jibiyey, waa nimankii Neymar ka qaatay, waa carab. Carab waa necab yahay, ma arki kariyaba, ilaan waa nimankii bishii 200 iyo dhowr ku qaateen ninka. Barsha waxay tiri 200 haddaad keeni kartid waan idin siinayna. Carab maxay Barcelona waxay umalaysaa 200 inay wax agtooda ka tahay, waa lagu soo fardhiyay Neymar keena la yiri macnaha. Marka ninkaas ilaa hadda wuu necab yahay. Marka horyaalkeeda Neymar laga qaatay kadib dadkina way is wada raaceen. Marka carab dhama arki kariyo, bishii uu nacab u qabay, kuwan nacab u qabay. Hadda Tebas arrinkan wuu soo dhaweynayaa baa la runtii haddii City ganaaxan lagu qaadayo. Sidoo kale City waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid a in lacago si hoose ay ciyaartooyda u siinayeen, taasoon caddayn. Yani ciyaartooyga mushaar hor ayaa loo qoray leeyahay hebelo 300 oo qaataa, waa been, mid kale hoos laga siiyaa oo gunooyin kale oo yacni mushaarkiisa kamid a, laakiin afka hore xagga waxaa ku qoran lacag kale ku qoran, lacag kalena hoos ay ka bixiyaan baa runtii, taasoo ina lagu haysto. Laakiin ninka mucaarad ku ah Man City, wakiilka hor Yaya Toure, ayaa midaa beeniyey. Wuxuu leeyahay ma jirto lacag si hoosena la siin jiray waqtigeeni ciyaartooyga la siinayay, ma jirto leeyahay. Ninka asaaba kaaba neceb Guardiola, asaaba neceba asaga City ma neceb la Guardiola neceb Yaya Toure ay isku dhaceen.
Ninkaa wuxuu taagan yahay ma jirtuu leeyahay wax annaga si hoose ciyaartooyga loo sii jiray berigaa ma jirin buu leeyahay runtii. Taas waa been buu leeyahay runtii. Marka haddii City sidaan oo kale warkan uu been noqdo kale iyo waxyaabaha kale lagu City waxay taagan tahay warkaas waxba kama jiro, annaga waana la soo eedeeyey, ya eedan waa ka jawaabayna City taagan yihiin. Marka warnimo waxaa soo baxay yacni oo website, yani dad website-yada jabsanaya soo baxay oo dadka runtoodii banaanka Kenya soo baxay. Nimankana ayaa fishilay. Sidoo kale madaxii hore ee UEFA ayaa aaminsan, waa baarihii hore, madaxii hore UEFA wuxuu aaminsan yahay in City uu aaminsan yahay dembiga la sheegay inay gashay. Horta City dembi ma gelin, ma la dhihi karo yiri, macnaha City dembi waa gashay, waana dembigan hadda ay ku jirtana waa wax ay gashay uu leeyahay runtii. Laakiin waxaan ka digay wuri kooxdaas loo yaray haystaan, abukaatayaal haystaan oo dhaqaalay ku beelayaan, dacwo habarteeda wax loogama qaadayo nimankaas, maxkamad waxba loogama qaadayo iyo dacwo wax loogama qaadayo. Qareenada ugu weyn bay lacag hadda fiir sanadkii Champions League laga ganaaxay Man City labada sano, qareeno weyn intay qabsadeen baa maxkamadda sportiga kaas intay tageen labadii sano UEFA ay ganaaxday laga soo dulqaaday. Waxaa la yidhi UEFA oo dhehaysa Man City la ganaaxo, waxaa la yidhi lama ganaaxay ninkan, nimankan faraha ka qaada, beebeenad ku haystaan baa la yidhi. Macnaha UEFA-dii waa la iska soo baxa, socda la socda, Man City ganaax waa laga qaaday. Marka wuxuu yidhi nimankan tuugowa dadku waa broni waa jibinooyin, laakiin nimankaas qareenay haystaan, lacag ay ku bixinayaan buri, waxaas dhan waa soo dhaafayaan buri. Midda kale wuxuu yidhi dacwadii UEFA ay kusoo oogtay Man City tanaa ka xoog badan, tan foulkan ku jiraan buu taagan yahay ninka Man City. Midda kale wuxuu leeyahay midaan Premier League qorshaan uu yacni ay macnaha u qayb yacni gooni u yahay, maxkamad sare lalama aaday yiri barnaamijkan, taasoo ka dhigan haddii kuwan ay ganaaxaan buri racfaan maxkamad sare looma aadi doono. Adduunkan waa la nidaamiyey broniga. Tusaale ahaan oo kale haddii adiga xiriirkan La Liga iska kaa maago, hadda Barcelona oo kale uqdad leey waa waxaad leedahay Madrid baa garsoorayaasha is leedahay, hadday Barcelona is uqdadayso oo kale mataqaanaa waxaa jirta maxkamad loo laabanayo sportiga, kaas maxkamadda ugu sareeya banooniga laisugu laabanaya, meel baa lagu kala baxaya. Hadda Premier League oo haddii xiriirka UEFA uu kalo si gooni adag kuu maago, aad is leedahay nimankaan si gooni idi maagayaan, ya maxkamadda sportiga loo laabanaya. Adiga meel loo laabanaya jirta, xiriir waa hadda kuu kacsanaan karaa, gadaal horaa la aadaya. Hadda nimanka waxay taagan wallahi maxkamad xataa aadin bay taagan yihiin Man City, waa Premier League kuwaas ay taagan yihiin maxkamad kaas walada aadin bay leeyihiin runtii. Marka wuxuu leeyahay laakiin nimankan waa baxsi og yihiin buu leeyahay runtii, waa niman mataqaana dhaqaalaha haysta weeyaan buu, waxay qabsanayaan buu abukaatiyaal weyn. Intaa waa arrimaha City lagu haysto. Marka Premier League kooxdu waxay leeyihiin naga fududay arrintan, nimankan naga ganaaxa. City weli dambi laguma hayo, laakiin waa un dacwo lagu soo ogay runtii, wixii kusoo kor waan arki doonaa. Laakiin xaaladuhu caawa City ku saabsanna waa kaayo. Xataa horyaalka heerka labaad wuxuu taagan yahay City lama keeni kara aniga, duurkeeda ha gasho intay ka ciyaari. Marka City horyaalka Carab Khadar maan geenaynaa, reer Duway waa Duway maan geenaynaa, horyaalka Duway maan geenaynaa. Waa ka Ferdinand baana sidoo kale difaacay todobaadkan hadal Jamie Carragher rag kale ay ku weerareen Haaland inuu Man City kubadeedu hoos u dhigayo. Ya waan ogahay wuri in Haaland uu kubadda Man City uu qaab si uu hoos ugu dhigi karo, laakiin sidee baad ii dhigi kartaan buri cayaaryahan 25 gool xilliyeedkan Premier League dhaliyay ayaa Man City xumeynaysa ay dhigi kartiin wuri. Waa laga yaabaa wuri City in mataqaana sanadii hore sida u ciyaareysay ninkan hab ciyaareedkeedii uu lid ku yahay, yani si u ciyaaraysa aan u ciyaarin waa suurtagal wuri. Oo sanadii lasoo dhaafay Man City maray Jesus no nine ka ciyaarsiiso, Gundogan ka ciyaarsiiso, Foden, Sterling ka ciyaarsiiso, waa sax wuri. Laakiin ma dhigi kartaa wuri ninkan saa goolashu fardhinaya ayaa Man City ku ciyaaraya, idinkama yeeli. Ferdinand marka ninkaa wuu difaacay. Arrimaha Turkiga ku aadan, Atsu ninkii lahaayo Chelsea u ciyaari jiray Newcastle, ugu dambeyntii nolol ayaa lagu helay baa leeyahay runtii, kadib dhul gariir ka dhacay Turkiga. Ninkaas saacad ugu dambeeyay waa la waayay, waa la raadinayay, ya ugu dambeyntii waa la helay baa leeyahay runtii. Oo hadda waxa weeyaan isagoo dhaawac ahaan baa lagu qaaday. Ya warar kalena waxay sheegayeen runtii mataqaanaa ninkan waxaa lagu soo badbaadiyey habka isagoo codkiisiyaa laga maqlay meesha, war ibadbaadiyay ibadbaadiyadiisaa la maqlay, codkiisii ayaa banaan kusoo baxay. Hadda ninkan waa dadka haddaan Afrikana xoogaa waxa weeyaan shuqlada waa ka yar si waxaysanahay, dhaawac meelaha naga gagaaro kale wax muu aragna waxaas buluketi le waxaas ya, laakiin dhismahaas aan isu dumay maad aragtay. Ilaahay ummadda ha u gargaaro, wax weeyaan Ilaahay yaa Ilaahayuu naga raali noqo ya Rabbiyo. Waxa weeyaan waa gafkeenu waa iska batay, waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan caradiisa naxariistiisa ka badan, laakiin waa laakiin Ilaahayow nabadbaadi. Waxa weeyaan adduunkii adduun wareersan buu noqdayo, wax kastaa la filaya. Marka waxa weeyaan Ilahay wuu carooday. Marka runtii ciyaartoygii hore kooxda Chelsea iyo Newcastle, marka waxaa la yidhi codkiisa meesha laga maqlay, waa lasoo bixiyey runtii, hadda waa la helay, ugu dambeyntii nolol baa lagu helay. Turkiga iyo Syria dhulgariirka ka dhacay saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inay ku dhinteen, dhimashadu ay gaartay hadda 4100 ruux bay gaartay runtii. Taa waa taa. Saacadaha soo aadana Zaniolo still Galatasaray buu ku biirayayo, Roma sidaa ayuu kaga tegay runtii, oo warkiis waa gabagabo. Ciyaartoogu ayaa iminka u duulaya Istanbul. Midda kale koob kooxaha adduunka ayaa la ciyaaraya habeen dambe runtii, Madrid baa ciyaarayso, Al Ahli baa lala ciyaarayaan.
Ya 2001 waad xasuusanaysaa berigii ay Xavi, Neymar iyo Messi, halkii Neymar lagu soo shukaamiyey bay ahayd, ay isku arkeen koobka kooxda adduunka, Barca ay qaaday runtii. Ya Neymar oo fooddeere ah halkaas baana lagu shukaamiyey. Waxa la meelaha joogta baane xagga ima waa Neymar oo fooddeere ah. Ya markii lagu qalqaalinayay buu halka ahaa. Taariikhda koobkan waxaa ugu badan Madrid koobka kooxda adduunka afar jeer bay haysataa, Barcelona saddex jeer bay haysataa, Bayern Munich labo. Waa ka halka min ay hal haystaan Chelsea iyo Liverpool iyo Sobol iyo International iyo Milan iyo Man United iyo Internationale. Waa ka marka koobkan habeenka Madrid way ciyaari doontaa runtii, oo waan sugnaa Madrid final gaarto bay doonayaan koobkana gacanta kusoo. Inta badan kooxo Yurubta ka baxa ayaa koobka kusoo guuleysta, waayada lama arkaba. Marmar Amerikaanka dhexgeli jiray koobka ku qaadi jiray, kuwan halkaa ka yimaada Brazil meelaha ka yimaada iyo kuwan kale Brazil ka yimaada qaadi jiray, laakiin hadda inta badan Yurubta kuwa ka yimaada qaada. Ninkii Xavi waxaa leeyahay tabtii Guardiola buu hayaa. Waxaa leeyahay markuu Guardiola 46 ciyaar liiga u hogaamiyo kooxda Barcelona, wuxuu haystaa isla rikoorka uu haystay Pep Guardiola. Xavi marka Guardiola weya macnaha inta badan Barcelona ciyaartoygooda waa u toosoo tababar fiican kusoo baxa. 46 ciyaar markuu Guardiola kooxdooda afar uu adkaaday, kan afar uu adkaaday, todoba bareejo galeen, min shan waa laga wada badiyay, min 109 dhibcood bay haystaan. Marka ninkan waa Guardiola baa leeyahay. Xavi nin caadi ma hadda Barcelona arkay aantaane Barcelona ma dhawaa karo ninkan, wax kaloo ka dhigay. Ya ninkii keen ahana waa kan, waa ninka todobaadkan Tottenham ninka ugu gool badan taariikhdu gaaray 267 gool. Waa ninka sidoo kale Premier League gaaray 200 oo gool taariikhda. Waa ninka FA Cup 15 ka dhaliyay, League Cup ka dhaliyay todoba, Champions League ka dhaliyay ko, Europa League ka dhaliyay 8, Conference League lix ka dhaliyay runtii. Haddana saas ay tahay, waxaas League ka war hal koobna ma la haysto. Waa sababta loo leeyahay war meesha isaga tago koob raadso. Cristiano Ronaldo rikoorkiisii Osimhen baa jibay runtii. Talyaaniga waqtiguu jooga runtii intuu duulay baa waxay rikoorka ugu weyn. Hadda Osimhen ayaa ka sarmarayo. Ronaldo wuxuu ku tuuray 256 centimeter bay ahayd, laakiin kanu 258 ayuu ku tuuray Osimhen, ku duulay Osimhen. Ninkaa baa rikoorkii booditaanka ama jumping ugu weyn gaaray baa lay runtii. Waa ninka hadda u socda goolinta Serie A inuu ku noqdo Afrikaanka kaliya taariikhda kabtaa gashtay. Maynadna waxaa la xaqiijiyay oo Ten Hag xaqiijiyay goor dhow in aysan racfaan ka qaadin arrinka Casemiro, taas ka dhigan Manchester saddexda ciyaar soo aadan in ay waayi doonto horyaalka ninka la yihahdo Casemiro la'aantiina. Beriyahan ninkaan ay ku tirsan la'aantiin wax ma qabsan karaan, waa la arkay runtii. Waan arki doonaa hadday Leeds dhaafaan oo kulan derby ay ciyaarayaan, hadday badiyaanna Man City ba hogaanka la qabanayaan. Kolley waa ka, laakiin horyaalka kulanka finalka League Cup kuu soo laabanaya. Amrabat waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay ka iibsigu Chelsea in ay rabtay, laakiin intaysan insan qaadan, balse Fiorentina ayaa diiday baa leeyahay. Laakiin weli ninkan qorshuhu Chelsea ku jira baa leeyahay, xagga dambe iyo kooxo kalo weyn ayaa eegaya. Maddisonna waa kayo, waxaa la sheegay in ay isku hayaan Newcastle iyo kooxda Man City, halka Ronaldinho uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko Messi oo kubadda cagta dhamaynaya, yacni complete garaynaya, ka qalin jibinaya, gebi ahaanba ka qalin jibinaya, kadib markuu Messi walka ku guuleystay. Hadda koob la sheego, hadda nin weyn loo sheego, Messi uma dhino, waa wada qaaday wixii dhan. Ronaldinho marka wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsan in arkay Messi walka ku guuleysanaya, ileen wuxuu ahaa warka ka maqnaa. Tabcina waxay ka dhigantay hadalkiisa inuu Messi qalin jibiyey. Aad baan ugu raaxaysan. Ronaldinho berigu yaraawu Messi yaraawu saadaalin, wuxuu yidhi wiilkan buu yidhi, wiilkan bro ninka qabsan lahaa ninkan weyn buu, waana ka waa ku faraxsan odag inuu qalin jibiyo. Leao hadda wax dhiman lama sheegi karo. Haddaad meelaha Europa League-na dhahin League, Europa League bell, Europa League bell, yacni tartanku uu ka ciyaaray unan ku guuleysan baa laga hadlayaa. Hadda Europa League kama ciyaarin ninkan,